Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawe ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kugu fooldhiqin, haddii aanan dhulkaygo gobonimaada soo dhicin, Puntlandba kamaan dhalan.
Waa dowlad goboleedka Puntland oo ciidan aad u fara badan geysay degmada Ceelaayo ee gobolka Haylaan. Ma taqaanaa sababta? Maalmihii ugu dambeeyey Puntland waxay dhaqdhaqaaq ciidan ka waday iyo dhoolatusba gobolada Haylaan iyo Sanaag. Waa message loo dirayo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Ujeeddo siyaasadeed oo aada u xooggan ayaa arrintaasi salka ay ku haysaa. Maamulka Waqooyi Bari dowladda dhexe ayaa ku dhistay magaalada Laascaanood. Waxa uu maamulkaasi la yiri wuxuu mas-uul ka yahay Highland iyo Sanaag. Halkaa waxaa lagu yeesay maamulkii Puntland oo ay dowladdu caddaysay in uunan wax dhaqdhaqaaqa ku lahayn Highland iyo Sanaag. Dadka halkaa degan, gaar ahaan beesha Warsangeli, ayay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya intay cajajoobtay waxay tiri maamulkaasi ayay beeshu ka tirsan tahay. Hase yeeshee beesha Warsangeli oo aanan kilkisha lagu qaada karin ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen dhoolatusyo ay ku caddaynayaan maamulka ay ka tirsan yihiin iyo weliba deegaanadooda cidda maamusha. Siciid Cabdulaahi Deni, maamulka hoggaanka Puntland, waxa uu tusay shacabweynaha Puntland meel walbay joogaan midi inay tahay xaqiiqo, midna ay tahay riyo maalmeed. Qorshaha damaca kala goynta Puntland ee madaxweyne Xasan Sheekh uu waday inay tahay riyo maalmeed, laakiin wadajirka Puntland ay tahay arrinta qasabka ku ah qof walba inuu arko weliba uu ku qanco. Waxaan kusoo gudbin doonaa loolanka Xasan Sheekh iyo Saciid Cabdulaahi Deni deegaanada Highland iyo Sanaag. Madaxweyne Deni iyo weliba shacabka Puntland waxay qabaan hal mowqif: in hal dhinac looga soo wada jeesto cid alle iyo cidda duulaanka ku ah maamulka Puntland. Waxay qabaan in hal dhinac looga soo jeesto cid walba oo kala geynaysa Puntland. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ilaashanayo keliya baarlamanka uu ka heli karo deegaanadaas, shacabka Puntland ma waxa ay ka shaqayn karaan danaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada ka soo baxaya dhulka Puntland uu doonayo inuu doorasho kusoo galo 2026, mase danaha Puntland iyo jiritaanka deegaanka iyo wadajirka shacabka? Waa imtixaan adag oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmayo deegaanadii Puntland uu waqti iyo dhaqaalo badan ku bixiyey sidii uu uga jari lahaa hoggaanka Garowe. Ujeedo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma laha. Wuxuu doonayaa xildhibaanada Puntland ka soo baxaya inay noqdaan kuwo uu isagu jeebka ku wato oo aan weliba lahayn wax faa'iide ah. Hadduu xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faa'iido ku bedeli lahaa, dadka deegaanada Puntland waxay qaadan lahaayeen ugu yaraan faa'iidada madaxweynuhu uu wado, laakiin faa'iida ma jirto, waa danaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhulkii Hawiye ayaynu ognahay madaxweynuhu siduu u galay iyo qaabka ula dhaqmay shacabkii uu kursiga ku matalayay. Ceeb maaha inaan qabiil sheego, maxaa yeele dowladda ku dhisan. Marka madaxweynihii reerkiisa silciyey, haddii reerkan kale ee Daarood uu yidhaahdo dhulkoodii baan rabaa haddana inaan si dadban u maamusho, waa culays inteeda la eg. Hoggaanka maamulka Waqooyi Bari arrintan weli way ka aamusan yihiin. Xitaa dhaqdhaqaaqa ciidan wuxuu gaaray deegaano ku dhadhow gobolka Sool. Ma taqaanaa sababta maamulka uu uga hadli laayahay? Ujeedo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulkaasi kama lahayn. Danaha uu ka leeyahay Puntland inuu u maro keliyuu doonayay, waana maanta arrintu meesha ay taagan tahay. Qodobada iyo qodobo kale oo quseeya arrimaha siyaasadda dalka ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Taariikhda waa 10 bisha aynu ku jirna ee 12aad 2025. U diyaargarow barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaad iga daawanaysaa YouTube-kan Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waxaan ku soconnaa waddadii aynu ku gaari lahayn ilaa iyo 400,000 oo subscribe. Marka adiga ayaa na garab istaagi kara. Ha iloobin inaad subscribe saarato channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Qof walboo barnaamijka daawanaya muhiim ayay inoo tahay channelka inaad subscribe uu ku saaran yahay. Marka dhammaantiin aad aad u mahadsantihiin. Waa jadwalkayga maanta iyo barnaamijkii koowaad. Wariyaan ahay, runtaan iftiimiya, qofna qabiil kuma difaaco, qofna qabiil kuma weeraro. Siyaasiga qaladkiisaan sheegaa, siyaasiga saxan wanaagiisaan iftiimiyaa.
Ujeeddo iyo kajeeddo gooniya kama lihi. Muhiimadda bulshada ku xiran YouTube-kayga Aftahan Production inay ogaadaan xaqiiqda dhabta ah iyo marxaladaha siyaasadeed ee taagan ayaan mar walbaba bulshada Soomaaliyeed ay igaga barteen YouTube-kayga Aftahan Production inaan kusoo bandhigo. Soo dhawaad. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu maalmihii ugu dambeeyey waday dhoolatus iyo muujin dhulka Puntland iyo deegaanada beesha Warsangeli ay degan yihiin. Waa message uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dirayo. Ujeeddadu maxay tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tusay beesha caalamka in deegaanadaasi aynan hoos tegin hogaanka maamulka Garowe. Waxa uu muddo ka shaqaynayay gobolada Highland iyo Sanaag in la yidhaahdo way ka madax bannaan yihiin maamulka Garowe ee Puntland. Waana arrimo siyaasadeed oo aada u xoogan iyo loolan kala jiidasho ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo waday. Marka siyaasaddaasi laga soo tago iyo qorshaha uu ka leeyahay deegaanada Highland iyo Sanaag, haddana madaxweynuhu wuxuu qabaa cuqdad gaar ah oo ciilqab ahaan oo aan wanaagsanayn. Qof dhan oo madaxweyne ah in cuqdadiisu ay heerkan gaadho ma wanaagsana. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku fakerayaa in uu kursiga ka dego ayadoo Soomaali iyo dhulka Soomaaliyeed ay isku mid yihiin. Waxaan ula jeedaa midnimada, nabadda, horumarka Puntland in meesha laga saaro, Puntland ay u ekaato Galmudug ama Hirshabeelle, taa oo micnaheedu yahay amniga iyo kala dambeynta iyo isku duubnida in meesha laga saaro. Wuxuu yidhi kursi kama degi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhul Hawiye oo mugdi ah, amni uusan ka jirin, dadku ay isdilayaan, iyo Daarood midaysan oo barwaaqo iyo nabad ku haysta Puntland. Suurtagal ma aha. Inta aan kursiga joogana waxaan ka shaqayn doonaa barnaamij la yidhahdo qaybi oo xukun, oo aan ku kala jebinayo nabadda, horumarka iyo weliba wadajirka iyo dulqaadka Puntland gudaheeda ka jira. Waa cuqdad gaara oo madaxweynuhu qabo, mana la gambado, mana ka xishoodo, oo dhaqankiisu waa cad yahay, way noo muuqataa. Marka madaxweynuhu inuu kursi keliya ka rabo Puntland maaha, inuu kuraasta ka imaanaysa Puntland uu quudareeyo kursiga 2026 keliya maaha. Cuqdadaasna waa qabaa. Ma wadaa marka wax faa'iide ah oo ugu bedelayo Puntland? Maya. Maxaa yeelay kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh khasaare mooyaane horta faa'iido weligoodba kuma fekerin. Meesha way burburiyaan ee ma dhisaan. Haddii madaxweynaha iyo kooxdiisu ay faa'iido leeyihiin, Galmudugay ka muuqan lahayd, Hirshabelle ka muuqan lahayd. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay cadaalad iyo dowladnimo wadaan, Muqdishay ka muuqan lahayd, Galmudugay ka muuqan lahayd, Hirshabelle ka muuqan lahayd. Marka aad ka sugayso Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dibudhis ku sameeyo dhulkaaga, bal fiiri Hirshabelle siday u eg tahay. Nin meeshuu aabbihii ku dhashay ay sidan u eg tahay, ma kula tahay inuu adiga wax kuu dhisayo? Nin maanta hooyadii meeshay ku dhalatay asagana uu ku dhashay kuna soo barbaaray sida ay maanta tahay adigoo u jeeda, haddaad tiraahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan rajo ka leeyahay, ka warrama? Muhiimaddu marka madaxweynaha wuxuu tusayay beesha caalamka Highland iyo Sanaag in aynan Puntland ka mid ahayn. Waddo kastuu u maray, shacabkii halkaa deganaa oo aan raalli ka ahayn qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu muddo afduub ku hayay. Afduubkaas muxuu yahay? In la yidhaahdo Warsangeli jeebkan ku rita, anay ila socdaan, anigay taageersan yihiin, anigaa wata. Wax sana iyo wax raada oo ay arrintaasi leedahayna ma jiro. Haddaba Puntland iyadoo taa ka jawaabaysa waxay maalmihii ugu dambeeyey waday dhaqdhaqaaq ciidan, dhoolatus awoodeed oo ay kusoo bandhigaysay goboladaas. Waana sababta keentay milatarigii ugu dambeeyey ee la geeyey degmada Ceelaayo ee gobolka Highland. Waana message Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku socda dadka halkaa degan: faa'iido iyo wanaag, dowladnimo, cadaalad iyo weliba xitaa in la gaarsiiyo adeega ay shacabku xaq u leeyihiin. Midnaba ma wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta hadduu madaxweynuhu faa'iido u wado dadka halkaa degan, ama uu madaxweynuhu rajo ka qabo in dadka halkaa degan ay noqdaan kuwa haysta faa'iido dhammaystiran oo dowladnimo meel loo raacay, ayaa la heli lahaa. Hadduu madaxweynuhu ku fakerayo inuu deegaanadaasi xildhibaano ka helo, muxuu shacabka ugu bedelayaa? Waxbana waxuu ugu bedelo uu maanta uu gacan ku hayo haba yaraatee ma jirto. Haddii laakiin madaxweynuhu uu yidhaahdo dadka halkaa degan baan faa'iido dowladnimo u wadaa, wax unbay ahaan lahayd. Waa sax, maamul baa laga dhisay gobolka Sanaag, magaalada Laascaanood, laakiin ujeeddo madaxweynaha uu ka lahaa oo aanan ahayn xildhibaanada halkaa kasoo gelaya inuu qaato Wallahi inaysan jirin. Waana sababta muuqata ballanqaadyadii iyo ujeedadii laga lahaa oo dhanba inay noqotay ujeedka damaca qorshaha dambe ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ma muuqato ilaa iyo hadda wax rajo ah oo deegaan loo wado ama gobol loo wado ama dad halkaa degan loo wado. Waana muhiim inay dadka deegaanada Puntland ay ogaadaan madaxweynuhu waa ciilqabe, ujeedadiisu waa burburin, damaciisu waa kala geyn, damac kale uu wato haba yaraatee malaha. Madaxweyne Puntland hadduu hogaamiyo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, ujeedada laga leeyahay Dani keliya maaha. Dani iyo Xasan Sheekh way isku dhici karaan, waa laba siyaasi, way isfahmi wey karaan. Shalay iyagaa saaxiibo ahaa, maanta iyagaa ayaa iskhilaafay. Dan muhiima nooguma jirto, laakiin muhiimadeennu waxay tahay inaynu fahanno madaxweynuhu ma ciilka Siciid Deni uu qabaa mase ciilka Puntland. Waxaa muuqata inuu qabo ciilka Puntland, waana sababta keenaysa inuu madaxweynuhu geed dheer iyo geed gaaban u koro, islamarkaana uu yidhaahdo qaybi xukun baan ku samaynaya. Waana muujada ugu weyn ee siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku duulayo. Marka way muuqataa, waxaana muuqanaya in shacabweynihii halkaa deganaa, gaar ahaan beesha Warsangeli, ay si dhaba u caddeeyeen in aynan kilkisha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jirin. Waa la kala adkaaday. Runta markaan kuu sheego, shacabweynihii Puntland iyo maamulkiina gacmaha ayay is haystaan. Marka ma muuqato meel ay maanta kadib ka geli doonaan kooxda Damujidiid burburinta maamulkaasi. Ma aysan qarsan Puntland in la burburinayo kooxda Damujidiid. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi muxuu yidhi? Maamulka Garowe waxaan haysanaa ciidamo aan kula dagaali karno. Wuxuu yidhi ciidamadaasi waxay kala joogaan Boosaaso, Gaalkacyo iyo Laascaano. Waxaa yidhi wasiirka gaashaandhigga. Ujeeddadu maxay tahay? Danaha aan ka leenahay deegaanadaasi ma aha dana gaara ee waa danaha burburinta maamulka Puntland. Ninka ku yidhi ciidan baan ku dhisanayaa Boosaaso, Gaalkacyo iyo Laascaanood, ujeedkeennuna waa Garowe, waa nin kuu bareeray oo ku tusaya halka duulaanka lagaaga soo qaadayo. Qofka maanta fadhiga ku sugayo ujeedada iyo damaca qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu doonayaa inuu xildhibaanadaas horta boobo. Marka labaadna wuxuu doonayaa in uu ka tago Soomaaliya Puntland oo kala tagtay iyo dadkii oo isnacay. Marka aan aragno natiijada ugu dambaysa iyo waxa uu ka faa'iido Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal wixii kusoo kordhaa duulaankaasi iyo jawaab celinta Puntland waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda, waa haddii aad ku xiran tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee dalka, xaalku wuxuu marayaa meel gebagebe ah sanadkan, gaar ahaan bishan December, bisha ugu dambeysa sanadkan 2025. Siyaasaddu waa sii kululaatay, waana bishii la kala bixi lahaa. Waxaan ula jeedaa wax badan baa isku xirnaa bilooyinkii lasoo dhaafay, wax badan baa jid iyo jiha yeelan waayey, wax badan bay dadka Soomaaliyeed ku jahawareersanaayeen. Laakiin xaaladda rasmiga ah iyo ujeedada damaca qorshaha laga leeyahay oo mar kastana muuqanaya ee ku salaysan siyaasadda Soomaaliya, damacu mugdiu sii gelaya. Maxaa yeelay ma lahayo waddo dhaba oo loo maro nidaam doorasho oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya u wato. Waddo loo mari karo lama hayo, shacbiyad lama hayo. Shalay ayaan halkan kaaga soo gudbiyey dadka Muqdisho degan oo leh annagu Xasan Sheekh dooran mayno, waxaan dooranaynaa Farmaajo, haddaan weyne waxaan dooranaynaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Wasiiradii, wasiiru dowlayaashii, maamulkii gobolka Banaadir waa la yaaban yahay. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan mowqifka ay qabaan: annagu haddaa sanduuq noo keentaan oo aadna tiraahdaan annagana doorta, ku dooran mayno. Marka qofka hadduu ku yidhahdo ku dooran maayo, waa haddii doorasho qof iyo cod noqoto in lagaaga adag yahay, hadday noqoto doorasho dadbanna in lagaaga adag yahay. Marka maxaa ku kalifay madaxweynaha in nacaybkii shacabkana uu heerkaa gaaro? Madaxweynuhu maanta ma haysto kalsooni siyaasadeed oo xagga mucaaradka, golaha wadatashiga qaran kalsooni kama haysto, maamulada ee dalka ka dhisan sidoo kale shacabkina kalsooni kama haysto. Waa natiijo kama dambayna, waana mowqif cad oo madaxweynuhu hadduu quusanayo uu ku quusan karo. Waxay taa ku tusinaysaa marka mar walba oo gebageba la gaaro, qofku wuxuu ogaadaa siyaasadda dhabta ah ee maanta hortaalla oo aan dhalateen ahayn. Been waa la sheegi karaa, mediaha lacag waa la siin karaa, riyo maalmeed waa lagu jiri karaa, laakiin dhabta ayaa imaanaysa. Inta aan la gaarin January 2026 oo muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda 5 bilood gaarayo, oo 15-ka bishan marka la gaaro Xasan Sheekh 5 biloodaa u dhiman. 15-ka bisha December, bishan 5 bilood keliya u dhinaanaysa, taa oo micnaheedu yahay in hadda ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya u harsan tahay waa 5 bilood iyo 5 maalmood. Marka 5 bilood iyo 5 maalmood oo aan kalsooni shacab la haysan, 5 bilood iyo 5 maalmood oo aan la haysan kalsooni siyaasadeed, 5 bilood iyo 5 maalmood oo aanan xitaa kalsooni beesha caalamka la haysan. War ma been baa lagu wadi karaa qaranka Soomaaliya? Ma awood baa lagu maquunin karaa qaranka Soomaaliya? Ma waxaa maanta lagu maquunin karaa dana kasta oo gaara qaranka Soomaaliya? Marka madaxweynuhu hadduu shaar isku soo cabiray uu siyaasaddii Soomaaliya ka dhigay dhar uu asaga isku soo cabiray, siduu doonana inuu u gashado uu doonayo, natiijadu way iska caddaha, wayna noo muuqataa. War dalka afduub laguma haysan karo. War dalka been laguma maamuli karo. War shacab Soomaaliyeedoo soo jeeda ee ku diidan lama qasbi karo. Horay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer khudbado ku sheegay in dalkan aan xoog lagu joogi karin, in dalkan aan been iyo barbaganda lagu wadi karin. Marka madaxweynaha way soo dhammaatay waqtigii uu bulshada Soomaaliyeed ama siyaasadiisa ina sancaadka ah uu ku waday. Haddana waa muuqataayo, waa gabagabo. Waxbay soo kordhin mayso madaxweynaha natiijadiisa soo socota inaynu waqti gelino, maxaa yeelay haddaan u jeednaa in dadka Soomaaliyeed go'aan cad ay ka gaareen jiritaanka dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya, waana natiijo la wada sugayay. Bal wixii kusoo kordhaa dhaqdhaqaaqa guud ee siyaasadda dalka iyo marxaladaha taagan isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.